Horta adduunyada waxaa lagu xisaabtamaa nin jeclaysi iyo nin adeernimo iyo kanaa ku xiga ma aha. Adduunka waxaa lagu xisaabtama waxa waaye qofka aqoonta ma leeyahay, meesha aad adiga bannaan aqoonteeda qof lama yahay. Horta waa kala duwan yahay. Horta maxaan ku yidhaha, nin jeclaysiga iyo xuquuqda uu leeyahay qofka muwaadinka. Muwaadinka xaq ayuu leeyahay in uu, maxaan ku yidhahdaa, dalkiisa u tartami karo, la dooro karo, waxna dooro karo. Kuma xirna inuu qofku u dhow yahay madaxweynaha amba uu ka dheer yahay. Qofka xuquuqu u leeyahay haddii uu shaqadaas istaahilo in la qaato oo shaqada la geeyo xaq ayuu leeyahay.
Waa tahay, kan nin jeclaysiga ah ma dhammaanayo makula tahay? Waayo adiga oo doorsalaada maanta wiilaad adeeru tahay waad arkaysa inuu magaalada waxba ku hayn, ma dayaci lahayd isagoo aqoontan aan lahayn?
Horta musuq maasuqa ma ahan mid hadda bilowday. Horta waa laga bixi karaa, laakiin wuxuu u baahan yahay waqti. Maxaa yeele wax hadda soo bilowda maahan. Wadanka markii dowladihii ugu horreeyey ee wadanka qabtay amba markaas dowlado ka ahaa ayuu musuq maasuq ka soo bilowday, ilaa maanta aan taagannahay ayuu socdaa. Musuq maasuqana waxaa looga bixi karaa isla xisaabtan inay dowladdu la timaado. Haddii isla xisaabtan lala yimaadana, waxaan is leeyahay waa laga bixi karaa musuq maasuqa.
Musuq maasuq iyo nin jeclaysi maxaa u dhexeeya oo farqi ah?
Musuq maasuqa haddaa aragto, musuq maasuqa ujeeda waa labo, isaga dhan baaba laba ka kooban. Mid waa nin jeclaysi, midna waa xoolaha dadweynahu la qaato. Musuq maasuqa labadaas ayuu.
Waa tahay, kan nin jeclaysiga ah ma dhammaanayo makula tahay? Waayo adiga oo doorsalaada maanta wiilaad adeeru tahay waad arkaysa inuu magaalada waxba ku hayn, ma dayaci lahayd isagoo aqoontan aan lahayn?
Horta adduunyada waxaa lagu xisaabtamaa nin jeclaysi iyo nin adeernimo iyo kanaa ku xiga ma aha. Adduunka waxaa lagu xisaabtama waxa waaye qofka aqoonta ma leeyahay, meesha aad adiga bannaan aqoonteeda qof lama yahay. Adduunka waxaa lagu xisaabtaa saas maan laguma xisaabtamo waa kuu dhow yahay, waa kuu dheer yahay. Aniga Salaadaan waxaan ku xisaabtami lahaa aqoonta qofka uu leeyahay ayaan meesha ay ku habboon ku geyn lahaa maahane, qabiil iyo qof xigaal iyo soo dhowaan midna kuma qaateen.
Waa tahay, madaxweynuhu wuxuu sheegay in dadku ay laba isku qaldayaan, nin jeclaysiga iyo xuquuqda muwaadinka uu leeyahay. Gabadha madaxweynaha iyo wiilka madaxweynuhu xaquuq muwaadinnimo ay leeyihiin, taasaa keenaysa inay waxyaabo muhiima helaan. Arrinkaas ma saxba?
Maya, wax horta waa kala duwan yahay. Horta maxaan ku yidhaha, nin jeclaysiga iyo xuquuqda uu leeyahay qofka muwaadinka. Muwaadinka xaq ayuu leeyahay in uu, maxaan ku yidhahdaa, dalkiisa u tartami karo, la dooro karo, waxna dooro karo. Kuma xirna inuu qofku u dhow yahay madaxweynaha amba uu ka dheer yahay. Qofka xuquuqu u leeyahay haddii uu shaqadaas istaahilo in la qaato oo shaqada la geeyo xaq ayuu leeyahay.
Waa tahay, marka haddii uu wiil madaxweyne yahay haduusan ahayn hadduu awoodo.
Hadduu awoodo yahayna qof shaqadaas qaban karo waa in la geeyo, waa xuquuqu u leeyahay qofka. Ka shaqayn waayeen taasaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a 4.5-ka, isagana waa caqabad taagan oo inteeda leh. Maxaa yeelay 4.5-ka waxaa arkaysaa qof aqoon leh, wasaaraddii aqoon u leh, amba wasaaradda kasoo shaqeeyey, amba aqoonta wasaaradda leh, amba qof aqoon la ah. Waxaa arkaysaa marka in wasaaraddii la keenayo qof aan wasaaraddii aqoon u lahayn amba aqoon aan lahayn. Qofkaasi wuxuu leeyahay waxaan ku helnay saami qaybsiga ayaan ku helnay, maana aqoon maysan ku helin. Marka waxaa dhacaysa dowladdii haddii loo keeno dad aan aqoon lahayn amba meesha ay wax ka qabanayaan aqoon u lahayn amba aqoon lahayn, la rabana inay dowladdii socoto ay dhaqaaqdo, dowladdiina laga soo buuxiyey dad aan aqoon u lahayn shaqada ay qabanayaan amba aqoonteeda amba aqoon aan lahayn, dowladda ma helayso marka garbo ay ku duusho ma helayso. Amba hogaamiyaha madaxweynaha amba hogaamiyaha wax la shaqeeyo, dad la jaan qaadi kara amba la shaqeeyo ma helayo. Marka dowladduna waxay noqonaysaa markaas in ay shaqayn weyso, ay maxaan ku yidhahdaa waxyaabaha ay ka shaqayn weyso amba ciladahaas ayaa ka mid ah.